Salaadiinta, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka ka soo jeeda deegaanada waqooyiga gobolka Maroodijeex, Awdal iyo Saaxil ayaa si wada jira uga hadlay diiwaangelin ay sheegeen in deegaanadaasi laga qabanayo, waxaanay xukuumadda Somaliland baaq midaysan ugu direen in dadkii iska diiwaangelin lahaa deegaanadaasi ay hore iskaga diiwaangeliyeen goobihii diiwaangelintu ka dhacday. Odayaashan, waxgaradkan, cuqaashan, salaadiintan oo arrimahani ka hadlayana waxay sheegeen.
Onkodkii toddobada geedi laga maqlayay wuu soo dhowaaday, gawdiisii baa soo dhowaatay, wataadee maanta isku keentay. Waxaan leeyahay, waar kuwa sanduuqyada wadow, way nii sakhiran tahay sidaad waraaqaha ugu ridanaysaa, halkan geedaha sogsogtee oogada kaga rita.
Arrintaa waxaan ku raacsanay aniga oo jaamacaara ah, waxaan ku raacsanay salaadiinta iyo shirka halkaa isugu yimid intii ay ku hadleen baanu ku raacsannahay, xaqiiqna naga ah. Haddaba waxaan leeyahay cidda dabada ka wadaay waxaad wadaa khasaare iyo foolxumaad wadaa. Halkan iminka sanaaduuqda iyo waxa la geynayo sharci dambe yimid oo kii horaan ahayn. Arrintaa waxaan ku soo galnay war hala joojo waxaa.
In diiwaangelintii gobolka Saaxil ay soo gebagabowday, barigiisa iyo galbeedkiisa iyo koonfurtiisaba inay soo gebagabowday baan ogaa. Gobolka Awdal ama Silila inay soo gebagabowday un baan ogaa oo garanaya ogaalkii ugu dambeeyey. Marka sanaaduuqdan la leeyahay imika waa la geynayaana maba ogi anigu, runtaa fiicane, malaa sanaaduuqba la geyn maayo. Malaa waa dee warna soo gaadhay inuu in la iska hubsaana way fiican tahay. Inaan waxba la geynayn baan dee anigu malaynaya. Dee dadku way isdiiwaan geliyeen, reer Hargeysana way isdiiwaan geliyeen. Markaa dadka laga diiwaan gelinayaa dee anigu ma garan karaya halkaa.
Beelaha halkaa degan ee walaalaha ahi ma doonayaan in hadda diiwaangelin laga bilaabo. Way isdiiwaangeliyeen, ciddii aan isdiiwaangelini dee iyada u taalla.
Waxaan leenahay oo ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland, waxaan ka codsanaynaa xuduuduhu xad xabaynta xadku halkuu goob walba dhestari walba halkuu ku jooga dadka inoo kala sheego oo ummadda u kala jahayso oo tira dhestariga Lughaya halkaas ku joogo, dhestari Berbera halkaas ku joogo, dad kasta loo kala sheego. Ummaddu inay isku marxabado maaha, ummaddu inay isku khaldanto maaha. Dadka Somaliland joogo xukuumad ahaan iyo dadweynuhuba dhammaan waa la wada garanaya.
Waxa weeyaan qaybta Lukaya iyo Bulaxaar waa laba walaala ah, weligoodba way ahaayeen, imana way yihiin, inay sii ahaayaanna waa jecelahay. Xagga doorashada, Lukaya doorashadeedii iyo diiwaangelinteedii way dhammaysatay. Wax saaka ka qabi oo iyadoo ay tabaysaa ma jiro, wax cid kale u tabaysaana ma jiro. Sidaa darteed waxaan maqlay meelo kale ayaa cid laga soo raraya, loo rarayaa Lukaya, laga diiwaangelinaya. Taa horena laguma sheegin, lama odhan halkan qayb baa ka maqan oo la keeni doona, maanaan maqan. Haddiise taas imiga ay jirto, waxaan ogol lahay maaha, wax Lukaya iyo maarata Bulxaa ka qabya ana maaha. Diiwaangelinteedii way qaadatay.
Kaa un baan taageeraya, wixii kale lagu dardaraaba waa bilaash. Intaa un baan u baahannahay, Ilaahay una siiyey, dowladdana aan uga baahannahay inay noo adkayso. Wixii yara naga siya ee xagga xadka ah, dowladdeedii weeyaan, ha noo kala maarayso, ha noo kala xadayso.
Dadka yaan la kala xadaynini, dadka yaan la kala xadayn baan xad loo kala dhiginin. Deegaanadu xuduudahay lahaayeen ha loo kala sheego, sidaan bayna u wada deganaayeen.
Dadka halkan fadhiya waa dadkii deegaanka deganaa, waxaan nabad ahayn ma oga. Waa dad Ilaahay meeshaa wada dhigay, waa dad biyaha wada cabba, waa dad wixii dhexdooda imaado dhammaysta, sida uu dhaqanku yahay, caadadu tahay, nabadgelyo ku dhammaysta. Xukuumadda waxaanu leenahay, walaalayaal, wixii aad nooga mas'uulka haydeen buu deegaanku idinka fadhiyaa. Dadkaas way codeeyeen. Hadday codeeyeenna maanta waxa weeyaan waxaa la leeyahay waa la keenayaa. Maanta meeshaa kama bannaana, xukuumaddana amnigun baanu uga fadhinaa.
Waxaan leenahay deegaankaasi dadka halkaa ku nool waa dad walaala, waa dad weligood baa wada yaalay, waa dad nabadda jecel, waa dad biyaha wada cabba, waa dad kala qaata wixii ay u kala baxda. Sidaa darteed waxaanu leenahay madaxweyne, Nabadgelyada iyaan khalkhal la gelin.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.